Shirweynaha beesha Mursade oo ka mid ah beelaha Hawiye ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Gaar ahaan shirku waxa uu muddo 4 maalin ah ka socon doonaa halkan oo ah Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho. Muddada shirkan uu socdo waxaa looga hadli doonaa sida beeshan shirka maanta magaalada Muqdisho uga furmay lagu shaaciyey aayaha beesha. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, ugaasiyo, sidoo kale haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugaasyada iyo nabadoonnada beesha ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana muddada uu socdo ay beeshu go'aamo waaweyn ku gaari doonto.
Qaabada shirka ayagana mar koowaad iyo mar labaadba waa salaamayna. Intaas kadib shirka waxaa la yidhi maalmo usii socon doonaa, marka maalmahaas dambaan wax u reebanaynaa oo hadda maanta keliya isqadami mayno, laakiin waxaan shaki lagu arag shirka inuu muhiim noo yahay. Beeshaanu dadka shirarka u badan ma ahan, dad xoogaa taagtaagsi badan waaye, sababo badan oo iska jira dartood. Marka waxaad ogtihiin waktiga lagu jiro wakti in la shiro laga maarmi kara ma ahan, runtii waa wakti xasaasi ah. Marka dadka waxaan rabnaa marka hore inaan update garayno, u sheegno masaalixdu waxay ku dhex jirtaa in la iswaraysto dadku.
Waxaan rabaa Murusade in lays indha buuxiyo oo qof kastoo annaga namida la sharfaa la rabaa. Qofka haddii la sharfi waayo waxba ma taraayo, waxba ma qabsan karo, asaguna wax ma qaban karo, dadka ka dambeeyana wax ma qaban karo. Intaa waa idinka codsanaya. Midda kale waxaa weeye, annaga haddii lay kuu roon yahay runtii dad Xamar degan aan nahay, dadka ugu macquulsan oo Muqdisho degan deris ahaan, dadnimo ahaan ayuu yahay Murusade. Dowladda dhisanoo wax ku leeyahay, dalkuu wax ku leeyahay, gobolka Banaadir wax ku leeyahay. Si kastoy tahay si salmiya oo akhyaarnimo ah oo aan qaylo lahayn ayuu wax ku raadsadaa.
Soo dhaweeyo ummadaha deriska nala aan nabadgelinno, aan si fiican ula dhaqanno, dowladda waxaan xaquuq ku leenaha aan ka doonanno, wixii dhibahoo jira aan iska warsanno. Dibadda haddii laga yimid iyo hadday soo socdaan waa mahadsan yihiin. Hawshan waxaa la rabaa markay ugu yartaa 20 maalmood inay socoto, beledka inay aada u gasho. Cidda Mursada waa shire, beledka inay aada u gasho. Sacabku waa yaryahay, sacabku waa yaryahay, sacabku waa yaryahay. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala ee beeshan iyo sidoo kale xildhibaan Iidow iyo ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in markaa waxyaabaha dowladda Soomaaliya uga maqan in ay raadiyaan, haddii ay ahaan lahayd xilal ama waxyaabaha kale.
Waxyaabo badan oo xaquuq u leeyihiin ayaa beeshu ay tabsantahay inay ka maqan tahay. Waa run, kuma diidan oo ku raacsanna. Haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan beesha wadatashigeed. Raallina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno, qaybta nooga adan aan ka qaadano. Laakiin xildhibaanadeennu iyo inta aan soo wadnid waxyaabaha dowladda laga tabanaayo oo nagula eedeynaa, kulli annaga wax kale noolama dirinba dhinaca tirinayay wixii beeshu ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugaayaan ahayn.
Dadkii ha la doono ugaas, dadka ha la doono ugaas, dadka ha la doono, taladaada ha la raaco. Adaa soo jeediyey maante, taladaada ha la raaco. Beesha Mursadaha la isu raadiyo maskaxdeeda iyo miiddeeda. Meeshaan dhallinyaraa fadhisee iyo raggii annaga na dhaxli lahay, raggii talada lahaa meeshay jiraan ha laga doono. Markii la keenana Soomaaliya halkee ka gelaynaa ha laga wada hadlo. Waa mahadsantii.
Shirkan muddo 4 maalin ah ayuu halkan ka socon doonaa, waxaana lagu wadaa in go'aamo beeshan ay ka soo saarto. Cumar Kaartaya, SMS TV, Muqdisho.
Qadada diyaar ay hoos ku tahay.